Diyaarisay sannadihii lasoo dhaafay. Sharcigan wuxuu si toosa u xoojinayaa ammaanka qaranka, dhaqaalaha badda iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Wuxuu buuxinayaa galdalooladii sharci ee jiray, si buuxda ula jaan qaadayaa heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS 1982. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan caddaynayaa in sharcigani yahay tiir amni iyo dhaqaale oo difaacaya kalluumaysatada Soomaaliyeed, ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka burcadbadeednimo ee khatar gelinaya nabadda badda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigani, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu dhiirigelinayaa iskaashiga caalamiga ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dib u soo celinta awoodda Soomaaliya ee ka garsooridda dembiyada ka dhaca badda. Waa sharci kor u qaadaya badmaaxidda iyo maalgashiga dekedaha si ay bulshadeennu uga faa'iidaysato khayraadkeenna dabiiciga ah. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan xaqiijinay maanta in badda Soomaaliya aysan ahayn meel cid walba ka faa'iidaysan karto si aan sharci ahayn, balse ay tahay xuduud qaran oo la ilaaliyo, la maamulo, lana hormariyo. Soomaaliya maanta waxay dib u muujisay kartideeda iyo awooddeeda ah inay tahay dal bad leh oo sharci ah ku difaacan kara baddiisa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.